Waxaana wanaagsan dhammaantiinba saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadaanu xilligan idiin haynana waxaa ugu waaweyn wararkii ugu dambeeyey xaalka magaalada Gaalkacyo oo faraha ka baxay kadib dagaalo lama filaan ah oo saaka ka qarxay magaaladaasi iyo ciidamadii ugu badnaa oo ishor fadhiya. Haddaba ma dhabba in madaafiic culus la isku adeegsanayo? Maxaase ka jira in gudoomiyihii gobolka Mudug uu yahay dhaawac kadib iska horimaadyo halkaasi ka dhacay? Warbixinadii ugu dambeeyey xaalka Gaalkacyo oo qasan iyo dowladda federaalk Soomaaliya oo ciidamo aad u fara badan iyo hubba ku daabulaysa magaaladaasi ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Maamulka Puntland ee uu hogaamiyey Siciid Deni oo war culus ka soo saaray dagaaladii Gaalkacyo, digniin culusna u diray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyo mucaaradka Muqdisho oo taageeray Deni xilli ay dagaalkii Gaalkacyo dusha ka saareen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaanu haddaba idiin soo gudbin doonaa macluumaadyo xasaasi ah oo ku saabsan xiisadda gobolka Mudug ka bilaabatay. Wararka kale waxaa ka mid ah xog laga helay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo go'aan culus oo lama filaana ka gaaray doorashada maamulka Hirshabelle kadib markii uu kulan ballaaran la qaatay beesha Xawaadle oo uu ku casuumay madaxtooyada iyo galka Hirshabelle oo ah mid xasaasi ah, iyo dowladda Masar oo si weyn uga hortimid qorshe Itoobiya ay bad uga qaadanayso Soomaaliya, iyo xukuumadda Qaahira oo digniin culus u dirtay xukuumadda Muqdisho xilli lagu wado inuu dhaco heshiis u dhexeeya Itoobiya iyo Soomaaliya. Qodobadaasi ayaanu ku faahfaahin doonaa barnaamijka insha Allah. Fadlan daawade, muuqaalka like saar, sidoo kale sii share garee, la sii wadaag saaxiibada kale ee kugu jira baraha bulshada. Mahadsanidii dhammaantiin ba aynu ku bilaabano wararkeena. Marka hore aynu u ducayno dadka reer Gaalkacyo oo muddo kadib markaasi hadda dhexda uga jira mawjado aada u culus iyo xiisado colaadeed, maadaama magaaladaasi 10kii sano ee lasoo dhaafay ay ahayd mid dagaallo ay halakeeyeen, laakiinse muddooyinkii dambe ay ahayd mid markaasi xasiloon. Saakay ilaa iyo xalay jawiga magaalada Gaalkacyo waxa uu yahay mid colaadeed oo aada u kacsan, waxaana qarxay dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka hoos yimaada ee PSF iyo ciidamada maamulka Puntland. Wararka aanu ka helayno gobolka Mudug waxa ay sheegayaan in saakay aroortii hore uu dagaal culus ka qarxay waqooyi bari magaaladaasi, kaasi oo u dhexeeya ciidamada Puntland iyo kuwa PSF ta ee taabacsan dowladda federaaliga ah ee Soomaaliya. Dagaalka saaka Gaalkacyo waxa uu yimid kadib markii ciidamo ka tirsan kuwa Puntland ay weerareen fariisimo ay ciidamada PSF ta ku leeyihiin bariga Gaalkacyo, waxaana kadib sidaasi ku qarxay dagaal toos ah. Wararkii shalay aanu idinla wadaagna ayaa ku saabsanaa in Siciid Deni uu go'aansaday in uu weeraro PSF ta Gaalkacyo ee dowladda federaalk Soomaaliya markaasi hoos timaada. Labada dhinac waxaa lagu soo waramayaa in saakay dagaalka ay isku adeegsanayaan hub culus oo ay ka mid yihiin madaafiicda hoobiyaasha, waxaana qaarkood ay ku dhaceen xaafado ay degan yihiin dad rayid ah. Waxaa jira khasaare kala duwan, laakiinse weli lama soo xaqiijin khasaaraha dhabta ah inta uu markaasi gaarsiisan yahay. Warbixinadu waxay tilmaamayaan in labada dhinac ay si weyn isku horfadhiyaan, islamarkaana ay adeegsanayaan hub nuucyo cusuba. Dowladda federaalk Soomaaliya ciidamo fara badan ayay ku daabushay iyo hub magaalada Gaalkacyo. Ujeedaduna waxay tahay in ay difaacdo ciidankaasi PSF ee muddada uu u dhaaranayay Siciid Cabdulaahi Deni. Dhinaca kale, dadka deegaanka ayaa waxay bilaabeen inay ka barakacaan magaaladaasi, gaar ahaan halka dhibaatadu ay ka jirto, si ay uga fogaadaan waxyeelo kasoo gaarta iska horimaadyadaasi, maadaama xaaladdu ay tahay mid faraha ka baxday, islamarkaasina dagaalka uu yahay mid sii fidaya, goobo hor leh oo ka tirsan magaaladana uu markaasi gaari karo. Wararku waxay intaasi kusii darayaan in dagaalka uu sii xoogeysanayo, islamarkaasina dhinacyadu ay helayaan gurmadyo, taasi oo uga sii daraysa xiisadda. Dagaalkan ayaa waxa uu daba socdaa hub la sheegay in dowladdu ay ka dejisay shalay koonfurta Gaalkacyo, kaasi oo ay Puntland sheegtay in loogu talagalay in loo gudbiyo deegaanadeeda si looga abuuro xasilooni darro. Hubkaasi ayaa la sheegay in xalay ilaa iyo shalay uu dhaliyey iska horimaadyo kadib markii maleeshiyaad ay isku dayeen inay hubkaasi dhacaan oo dowladda federaalk Soomaaliya ay ka boobaan, laakiinse waxaa la sheegay in halkaasi dagaallo kooban ay ka dhaceen. Iska horimaadyadaasi waxaa ku dhaawacmay, wararku sida ay sheegayaan, Cali Mareexaan oo ahaa gudoomiyihii gobolka Mudug ee dhinaca markaasi ee Galmudug, waxaana sidoo kale jira khasaare kale oo dhaawac ah oo soo gaaray askartii iyo weliba sidoo kale maleeshiyaadka isku dayay inay hubkaasi ka dhacaan dowladda federaalk Soomaaliya. Xaalku waa mid allow sahal ah, faraha ayuuna kasii baxayaa haddii aanan si deg deg ah markaasi wax looga qaban, iyada oo markaa haatan ay soo ifbaxayaan in dhinacyadu ay ciidamo kale markaasi dalbanayaan. Wararka kusoo kordha dagaalka ka qarxay ee Gaalkacyo wararkan kale ayaan kusoo qaadan doonaa, laakiin intaana wararkan ka bixin, war-saxaafadeed ayay Puntland soo saartay, waxa ayna uga hadashay dagaalka Gaalkacyo iyo hubka dowladda federaalk Soomaaliya ay ka dejisay magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Bayaanka ka soo baxay Puntland waxaa marka hore looga hadlay in dowladda Soomaaliya ay hub ka dejisay dhinaca Galmudug, islamarkaasina ujeedku ahaa in loo gudbiyo dhinaca Puntland, balse.
Ay ka hortageen shacabka iyo ciidamada ammaanka maamulka Galmudug. Arrintaasi Puntland waa ay bogaadisay, waxa ayna sheegtay in reer Galmudug ay aada ugu mahadsan yihiin. Puntland ayaa waxa ay sidoo kale ku bogaadisay Galmudug wada shaqaynta iyo markaasi darisnimada. Intaasi kadib Puntland waxa ay shacabkeeda ugu baaqday inay ka digtoonaadaan faragelinta amni ay dowladda federaalk Soomaaliya ka wado deegaanadeeda, ayna meel uga soo wada jeestaan wax kasta oo dhaawici kara dowladnimada, amniga iyo xasiloonida Puntland. Warka ka soo baxay Puntland ayaa waxa uu ku soo aadayaa iyada oo xaaladda magaalada Gaalkacyo ay markaasi si weyn u kacsan tahay. Saciid Deni waxa uu hadda markaasi doonayaa in uu xoqdo kaar weyn oo ku saabsan in dowladda federaalk ay duulaan kusoo qaaday Puntland. Dhinaca kale, mucaaradka Muqdisho fadhigoodu yahay ayaa waxa ay taageereen Saciid Deni, waxa ayna eedeeyeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo siyaasiyiinta mucaaradka ay ugu miisaan weyihiin ayaa si adag uga hadlay xiisadda Gaalkacyo iyo dagaalka, waxa ayna sheegeen in ay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka dambeeyo in magaalada Gaalkacyo ay ka dhacaan dagaalo iyo colaado, islamarkaasina madaxweynuhu uu ka shaqaynayo in xasilooni darro ay ka dhacdo magaaladaasi, sida ay hadalka u dhigeen weeyaane Golaha Mustaqbalka. Waxay yidhaahdeen: Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed waxauu si adag u cambaareynayaa ciidamada, dagaalada iyo hubka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku daabulayo magaalada Gaalkacyo. Goluhu waxay sheegeen in dagaaladii ee halkaasi ee ka dhaca iyo kuwii markaasi dhacayba ay yihiin kuwo mas-uuliyaddeeda uu qaadayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waa hagaag ee xiisadahaas iyo wararka kale ee kusoo kordha, khiyaarta aynu jecelnahayo, wararkeena kale ayaanu kusoo qaadan doonaa haddii Eebaweyne uu qadaro. Markaana aanu egno. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa go-aan culus waxa uu ka gaaray arinta ku saabsan ama faylka ku saabsan ee maamulka Hirshabelle. Xogo hoose oo la helayo ayaa waxay sheegayaan in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu go-aan culus ka qaatay sida laga yeelayo hogaaminta maamulka Hirshabelle. Warar iyo warbixino soo ifbaxaya ayaa tilmaamaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qalinka ku duugay in beesha Xawaadle loo dhiso kursiga madaxweynaha maamulka Hirshabelle si xal looga gaaro khilaafaadka ka jira ee maamulkaas ee ragaadiyey, maadaama ay beeshaasi si weyn u danaynayso xilkaas, sidoo kalena saameyn xoogan ay gobolka markaa ku leedahay. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo arrintaasi ka duulaya ayaa waxa uu qaabilay saacadihii lasoo dhaafay inta badan foolaadka ee beesha Xawaadle oo ugu horeeyo ugaaska guud ee beeshaasi iyo weliba sidoo kale siyaasiyiintooda ugu waaweyn ee markaasi ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Waxa uu kala hadlay arrimo ku saabsan sida ay tahay in Hirshabelle markaasi loo maro. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in uu u baahan yahay in beesha Xawaadle oo markaasi isla socota oo ugaaskooda uu horboodayo inay la yimaadaan shaqsiga markaasi ay doonayaan in uu noqdo madaxweynaha ee Hirshabelle ee beesha markaasi kasoo jeeda. Arrintaasi oo haddii la isku raaco Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu suurtagal ay noqon karto inuu markaasi qalinka ku duugo amaba markaasi uu aqbalo. Inkastoo Cali Guudlaawe uu shaacinayay in isaga la siiyey kaarka murashaxnimada, haddana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si uu u yareeyo culayska ka jira Hirshabelle waxaa la sheegay inuu hadda ku qasbanaaday islamarkaasina uu ogolaaday in beeshaasi oo aad iyo aad markaasi saameyn u leh in markaan loo weeciyo kursiga xaggeeda. Ugu dambeyntiina, dowladda Masar ayaa waxa ay sheegtay in aysan aqbali doonin in Etoobiya ay dekad ama saldhig militari ka hesha Soomaaliya, xitaa haddii Addis Ababa ay beddelkeeda ogolaato heshiis sharci ah oo kama dambays ah oo laga gaaro muranka biyo xireenka weyn ee webiga Niil, sida uu sheegay wargeysyada ugu waaweyn ee dalkaasi Masar. Masar ayaa waxa ay tilmaamtay in ay si weyn uga soo horjeedo islamarkaasina ay ula socoto heshiis kasta oo Etoobiya ay la gelayso Soomaaliya, kaasi oo ku saabsan in ay dekad ama saldhig markaasi hesho.